بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أفحسبتم، بسم الله الرحمن الرحيم، قال الله تعالى في قرآنه الكريم: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق رب العرش الكريم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Muxyidiin Axmed Cilmi, Sheekh Muxyidiin Axmed Gare ku magac dheer, chairman, guddoomiyaha degmada Bandarqaali oo degmooyinka Galmudug ka mid ah. Tacriifkii sidaas weeye. Gaalkacyo 50 kilomitir qorax soo baxa ka jidha ee 30kii sanoo maaragtay waxqabso aan kula qabtee dadkeedu dhisteen, qurba joog iyo qorax joogba. Shirkan jaraa'id galabta waxaan u qabanhayaa saddex mowduuc baan kaga hadlahayaa. Culummada waxaana ahay ka mid ahay gobolka Mudug joogta, nin ka mid ahaan ahay, laakiin anugu ma rabo magacaan ahayn inaan sheegto. Guddoomiyihii culummada gobolka Mudug maahi, laakiin ximin ka mid ahaan ahay oo degmo dhan guddoonshana ka ah dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, shiikhna ka ahoo kutubada Ilaahay idankiis ku faani mahaye iyo mucalimnimo iyo kulli soo maray, haddana kutubada daraaseeya. Waxaan halkan ka salaamahayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, walaalkay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay walaale, waa ku salaamahayaa. Waa Sheekh Muxyidiin Axmed Gare, guddoomiyihii degmada Bandarqaali. Aqoon baa u leedahay, waxma hikaa dambe uma baahna. Waxaan kuugu ducaynaynaa cafi iyo caafiyo iyo caafimaad iyo hawsha aa hayse Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Sidoo kale waxaan salaamahayaa Galmudug madaxdeeda, sida golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka iyo golaha sharci dejinta. Intaa salaamta madaxdayda sharafta leh oo Galmudug baan uga gudbahayaa. Waxaan mar labaad salaamahayaa salaam xushmad iyo qiimo oo beerka ka soo go'day madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Nadiir Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Nadiir Sheekh Maxamuud. Nadiirnimadu waxaa weeye nebiga tilmaamihiisii, bashiiru nadiiru. Xaqiiq ahaan marka nadiir haddii la yidhaahdo, rasuulka baa ku sifoobahaya, laakiin waa isim mushtarag ah oo majaas ahaan qof kasta oo shiiqaho diinta Islaamka fidinahaya oo dadkii amrahaya ama uga digahaya naar waa nadiir. Soomaaliya oo dhan ninka hogaaminahaya oo intaasoo milyan caayayso oo intaasoo milyan habaarayso oo dantoodii ka shaqaynhayo oo le war intaan kursigaas yarkaa ka degahayo wax wanaagsada, oo shidaalkii iyo dekadihii iyo cunuqabatayntii hubka oo intaa la barabagaandaynahayo, dadna qabiil ahaan ula dagaalsan yahay, nin xaada u nisba tirsada. Xaada waa Sheekh Xaawiye. Hawiye lama oran jirin, Sheekh Xaawiyaa la oran jiray, laakiin kolba dagaaladii Soomaaliya markay socdeen baa haadana laku dhajiyey ee loola dirirhayo qabiil ahaan, marna ujeedooyin kale oo aan danta Soomaaliya ahayn loola dirirhayo. Waxaan ku leenahay Malaku Jibriil ayadaka Allaahu biruuxilqudusi. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo anigu meesha aan isugu nimaano, anu abtiriska ma aqaane, meel fog weeyaa liyo hiraab iyo waxay tahay ma aqaane. Qabiil ahaanna kuugu galabtay kuugu magaca kuu ammaani mahayo, qarash ay siisana kuu magacaabi mahayo, laakiin qadiyadda Soomaaliya oo aad toosisay baan ku faraxsanahay, kuugu ducaynaa. Dadka ku caayahayana waxba kaa dhibi mahayaan, iyaga salaadoodii iyo sakadoodii, xasanaadkoodii, khayrka ay bixinahayaan masaajidda haddayba tukadaan baa aduu la wareegaysaa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, haddaa anuu qof caayahayo oo xamanahayo, hooyadii dhashaa xamanahayaabuu yidhi, maxaa yeelay ayada xaq ugu laho uurka igu qaaday oo xaraartay. Marka xasanaadkay iyaga ha loo wareejiyo. Dadka marka Xasan Sheekh Maxamuud ku taagan oo ama qabyaalad ahaan ugu taagan, see anaa madaxweyne ku habboone Xasan Sheekh Maxamuud u noqon karaa, ama se ujeeddo kale oo aan danta Soomaaliya ugu taagan, cayda ay ku caayahayaan waxaa ogaataa xasanaadkooda sida diinta Islaamku sheegtay in adiga laguu soo wareejinayo. Haddana imaamul acdam baa tahay Soomaaliya oo dhan.
220 iyo tirsi kale baa kuu codaysay oo kuwa hadda kugu taagan oo caayahaya ay ka mid yihiin. Imaamul Acdam qofku hadduu gaarana oo muslim yahana, ducadiisa iyo inkaartiisa waa kacdaa. Inaa waxaan rabnaa marka dadka annagu war xunkaamaana maqan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, sabarkii Nebi Ayuub Allah kuga arsuqo. Hawsha ha hayso oo shidaalka iyo dekadaha iyo gurmadka iyo dagaalka madaxdhexda ugu xiratay, faylahana lagugu dhegan yahana, wax aan wax kaa dhimin waxa kugu taagan Allah ka dhigo. Intaasaan kugu ducaynaynaa, habaari mayna. Iyagana waxaa leenahay haddaahumullah, Allah soo hanuunsho. Soomaaliya sharafteeda iyo quruxdeeda baa dadka deeqda maahane, qof wuxuu qaato ma deeqdo. Allah soo hanuunsho, walaalaha iyagii weeye, waa garabka iyagii. Soomaaliya oo dhan waxaa leenahay walaalayaalow, Ilaahayna ka baq, isku farna ahaada. Intaasna waxaan kaloo halkan uga mahad celinhayaa ra'iisul wasaaraha Xamse, kuma dari karo, caalimka ah oo ka hadlahaya maalintii dhowey laba indhood oo aan naari taaban baa jidha. Waa dhagaystay ra'iisul wasaare, caalim baa tah. Kuwaana waxay leeyihiin waa marxuum. Marxuum ninkii noqda ha la arko, ninka wax caadahaya iyo ninka kitaabahaas akhrinhayo Xamse la yidhaahdo. Caafimaad iyo cumri dheer baan kuugu ducaynaynaa. Dowlad markii la waa kala dambayn. Haddaa adiguna u dagaashid Sheekh Ismaaciil Jabarti, nimanna u dagaalamaan Sheekh Xaawiye iyo Irir, waa 34-tii ha loo laabto. Caqligaaga Allaha siyaadsho, meel fiican baad joogtaa Sheekh Xamse, adiga xukuumaddaada waa kuu mahad celinaynaa. Waa Sheekh Muxiidiin Axmed Gare, waa guddoomiye shiikhna ah degmooyinka Galmudugna degmo ka mida oo gobolka Mudug hoos yimaada, iyo haddee sistemka hore oo dowladdii hoose hore oo Maxamed Siyaad Barre oo degmada Gaalkacyo. Sababtoy tahay annaga Galmudug baa caalim baa nagu dhawaaqay 2020 iyo 2011-dii bishii shanaad 21-deedii. Cabdi Qaybdii senatarkuna warqadiisii waa hayaa, madaxweyne caalimna waa hayaa, Cabdikariimna cod duwan baan ka hayaa, madaxweynihii Galmudug oo saddexaad afraad. Haddana systemka la wado, annagu degmooyinkii hadda la aqoonsaday iyo annagu isku teetal baana waa hadday gurma tahay wax kasta meesha intaasaan ku dhaafay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waa kuu mahad celinhayaa adiga iyo labadaada gole. Maye, adigu golaa u tahay guddoomiye, waa ka laabtay booskaas. Waxa weeye labada gole oo baarlamaanka, midka haddii Ilaahaydna hoose iyo midka ninka reer Hargeysaadka ah oo qaaliga ah odaga ah oo u yahay, waa idiin mahad celinhaya golaha baarlamaanka oo sharci dejinta iyo golaha xukuumadda oo madaxweynihii ra'iisul iyo golaha sharci dejinta. Sheekh Shuute, waa kuu mahad celinhaya adiga iyo inta garbaha kaaga shaqaysa kulligiinna hambalyo, ducadana waa idin haynaa. Intaasna Soomaaliya uga baxaya. Qodobka saddexaad aan kusoo gebangabaynhaya, waxaan rabaa doorashadii ka dhacday maamulka Somaliland oo 20 beri kaabayn iyo codayn markii laysku daro aan ka yarayn, iyo dadkaasi juhdiga ay bixiyeen, guryahoodii ka soo kaceen, intaas qorax taagan yihiin, iyo madaxweynaha ee hadda lixaad oo Somaliland, maamulka Somaliland ku guulaystay, inaa u mahad celiyaan rabaa Cabdiraxmaan Ciro. Mudane, adiga anugu qaraabo irir markii layaa ka sokaysa iskuma nimaano, laakiin qowlkaaga iyo miisaankaaga iyo codkaaga iyo saanta xataa aa qaadaysa iyo usha midigtaah oo matoobada aa ku cuskanaysid miisaankeeda baan ka helay, iyo dadkaasi sida ay u codeeyeen. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hambalyo, hambalyo. Ninka kuu soo hambalyeynaya waa nin reer Galmuduga oo reer Gaalkacyooda. Intaas dhaafi mahayo, mdhaa waa iska garanaysaa haddaan Galmudug iyo Gaalkacyo ku idhi. Hambalyaan leenahay ururadii qaaliga ahaa iyo guddoomiyaashii Garxajis iyo haddii Ilaahayd ma Garxajis maahane, Garxajis maahane, nimankii la oran jiray Habar Jecle. Waxaan idin leenahay ciiddana beeraha iyo roobka ha idiin soo baxeen, shaqaduna ha idiin furanto. Waxaa ka shaqaysteen Soomaaliya oo dhan inkaga dayato oo qof iyo coda. Waa waxa hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, nimanna ay rabaan inay dad meel ku ceshadaan horin horina. Waxaan leenahay guddoomiyaha weliba Habar Jecle, Ilaahay cumrigaaga ha siyaadsho mudane.
Adiga iyo ururkaaga markaad dabaaldegayseen maalintii Talaadada, keligay anoo ah fillo jooga guddoomiyaha ah baa aniguna idinla dabaaldegahay farxadda ah codkaas iyo urur nimankii komishinka oo intaa tirinhayana waa u mahad celinhayaa. Somaliland oo dhan waa u mahad celinhayaa. Nimankii dadaalay oo isbeddelkaas keenana waa u mahad celinhayaa. Mudane Muuse Bixi, madaxweynihii hore oo xilka hor dhammaadana, waxaan uga mahad celinahayaa intaasoo doorashoo la qabtay uusa faragelin. Maanta Afrikaan waxaa lagu yaqaan markuu arko inuu codka ka badanahayo qas inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa 20,000 oo ciidana inuu xukumay ama ka badan. Anugu haddii ma aqaana, ma ogta, 20,000 kun baa ila badan. Haddii aniga laygu qaado, haddii Ilaahay masaxanow difaac qaran waa sidee, inta xanaaqaan kulligood xarayn lahaa, doorashada dhanna rafici lahaa. Madaxweynahana waxaa leeyahay kelimooyinkaas waa idinla dhashay, barru asaguna imaan karaaye, maadaama ninkii aad rabteen oo isbeddelkaa uu guulaystay, kuwa ammaanaha loogu bedelo. Saxanow difaac qaran waa sidee iyo Muusow tag iyo haddii Ilaahay ma baabuurin karniyo wararkaas anugu waa maqlay. Sidii nin reer Hargeysaa baan Gaalkacyo uga dhegaysanahay, weligayna idaaca ma dhegaysan, laakiin culayska Somaliland haystaa anigana Gaalkacyo uga haysta. Maxaa yeele Soomaaliya kal cudwili waaxidi weeye. Hambalyaan leena, hambalyo Cabdiraxmaan. Waxaa u qalantaa haddii Ilaaha idno xilligan hadda ma ahana madaxweyne Somaliland baa tahay, waxaana hadda Somaliland madaxweyne ah adoo ah hadda xilligan macna ahaan u huwan tahay madaxweyne Soomaaliya. Waana sharxahayaa oo in loo qaato in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu koonfurta la xiriira waagi dhawe lagu barabagaandayna. Haddii Libiyo magafaha uu laba ninoo nina Somaliland yahay, ninna adinku koonfurtaa tiraahdaane, koonfurta way badan tahay, Galmudugta idinla deriskaa uu yahay. Madaxweyne, haddaa u tagto, ma midka Somaliland kaliyaha furaysaa mase waa wada furaysaa labadoodaba, mase midka Galmudug meeshaa uga tegaysaa? Haddii annagu dadkan warsannay, miisaankaagana waa aragnay, nin Soomaaliya oo Galmudug ama kooxamar ah ninkuu raba ha u dhashee, inaa uga tagtid magafe, ninkii Somalilandna aa furtid, inaysan kaa suuroomin baa maqal. Sidaasaa u tahay madaxweyne Soomaaliya. Haddii Soomaaliya hadda Ilaahay qadaro isku timaado, anu wax shaqaa kuma lihi siyaasad horta, ama dowladda ha kala noqoto ama ha lays aqoonsado. Nin wadaada kutuba akhriyaanahay, madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor baa ay xukuma iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Cabdi ninka liyaa Mareexaan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasani. Anugu markaa haddaan hadda idhaahdo gurigaas Somaliland waa aqoonsaday, aqoonsigaygu fuli mahayo. Maxaa yeelay hadda maba aqoonsan karo anugu. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, madaxweyne Soomaaliya, xilkiis baa ku saaran. Mana aha inaad koonfurta soo aadid. Dad kale koonfurta u socdaay rabe coodka inay kaaga yareeyaanna daliil baan u soo qaadanhayaaye. Somaliland wax aysan rabin hal daqiiqo kuma hogaamin kardhid. Somaliland hadday koonfurta rabtana uma diidi kardhid, hadday rabtana aysan rabinna uma dhiigi kardhid. Anuguba degmada Bandarqaali dadka jooga fakarkoodaan ku shaqeeya. Hadday yidhaha xilka noo dhigo oo u dhigahaya. 20 sanaa guddoomiye ahay, waxaa la yidhaha guddoomiyaha waqtiga dheer. Mid walbana dadkayga ay raba, anu xoog kuma degenin. Awalna hadda codtirin layguma keenin. Galabta hadday yidhaha codka iska dhig, ballan weeye inaan dhigo. Laakiin waxay og yihiin degmada Bandarqaali intaan noolahay inuusan iga raysanayn, waana ku mahadsan yihiin, waana ila shaqeeyeen. Waxaan leenahay madaxweyne Soomaaliya tahay. Soomaaliya hadday isku darmato oo Ilaahay idno, nin walbaaba waa qori isku dhiib. Maalintaada baa sidaa Somaliland ugu guulaysatay baa Soomaaliya ugu guulaysan kadhaa. Somalilandna annaga Tigree nagama aha, Oromana nagama aha, isku af baan nahay, isku akhris baan nahay. Caawa anuu Hargeysa ama Burco weligay ma tegin. Daan tago guriga Gaalkacyooda aan joogay ila mid tahay. Intaasaan kusoo kulminhayaa. Hal qodobaan ku darhayaa tacsi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore oo Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa u tacsiyeynahayaa. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Jannaatulfirdowsa Allah ugu bishaareeyo, kitaabkiisa sana midigta Allah ka siiyo. Sakaraadkii waa dhaafay, sito caqabaadka haray oo su-aasha qabriga ugu horeysana Allah u fududeeyo. Soomaaliya oo dhanna sabar Allah ka siiyo, gaar ahaana Somaliland oo uu meel khatara ka soo qabtay.
Isagana waa u tacsiyeynaynaa. Galmudug iyo annagu iyo Xamar iyo Hargeysa waa iskula kaaya mid ragga culummada ahaayoo haddii Ilaahay diinta Islaamka lagu tarabiyeeyaan nahay, waxaan dadka kala ceshanahayo maba naqaan. Adinkana idinku mucaarad maahi, horumar baa inkugu rajaynayaa, hambalyo iyo horumar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi Soomaaliya.